Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland aad baan u salaamayaa meel kastay joogaan daafaha dunida. Gaaraan waxaan salaamayaa reerkan ka dhashay Subeeriyada. Maanta halkan saddex waxaan kaga hadlayaa, afar qodob oo keliya oo gaagaaban oon maanta faahfaahin lahayn. Afartaa qodob waxaa ugu horeeya ferastia waa Dahabshiil iyo Habar Jeclo. Dahabshiil iyo Habar Jeclo kow iyo saddex qodobo soo raaci doona insha Allah. Saddexdaa qodobo soo raaci doona waxa weeyaan hawshiina moogana dhex taalay beelweyntii Habar Jeclo. Horta waa beel la dhalatay anigoo reesha Isxaaqa, cay iyo aflagaadayga ma gayaan. Wacad iyo ballan baa naga dhexaysay. Wacad iyo ballantii un baan ka hadlayaa maanta. Waa inaa salaan iyo sharaf iyo karaamana way iga mudan yihiin. Wacadkii naga dhexeeyey maanta ay iyagu ka baxeen. Waxaa la yidhi dee wacadku maha ciyaar, waa wax aada u qaaliya. Ilma adeerayaal, maanta wacadkii waad ka baxeen, aniguna maanta waanu ka baxaynaa. Kii aan igula jirnay maantaan iclaaminayn kaga baxaynaa. Turkiyna waan la hadlaya markaa iyaga. Turkay Subeer Awal waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay. Turkay Subeer Awalow, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, lacagtiina laydinku garbaashi maayo. Reerkii aan wax wada lahayn ee Habar Jeclo waa kuwa dhabarka kaa qanin ee ku toogtay ee doonayay inay god kugu ridaan. Ilma adeer, waxaa idiin sheegayaa, kow waxaad ka bilaabaysaa lacagaha idin yaala xawaaladaha Dahabshiilu leeyahay dhammaantood. Adeer, waxaa naagaya kala tagna sheegsheegan hadhana dhammaan wixiina la baxa, wixiina u tashada, xawaaladaha samaysta aad leedihiin. Xawaalada hadday jirto aad leedihiin, kow waxaa ka bilowdaan Omar xawaaladiisa. Adeer, nin walowba lacagtaada yaan lagugu karbaashine, lacagtaada meel u samayso. Waynu kala abtirsanay, waynu kala tagnay. Beelweyntii Habar Jeclo, adeer, meeshada Allaha ku barakeeyo. Xawaaladihiina kala baxaad leeyahay Dahabshiil, farahana ka qaada. Siday idinka idiin galeen iyagana u galo. Waxaad tiraa salaamu calaykum, waxbay nagama dhexeeyaan. Adeer, marka hore waxbaynu wada lahayn, idinkuna wixiini waad urursateen, annaguna waxa yagaan urursanayna. Lacagteena laydinku karbaashiye, lacagtiina yaan laydinku karbaashin. Dadkiina u dhiibo, dadkiina ha ku shaqaystaanoo dee meela dhigta, meela dhigta aad leedihiin oo meel samaysta. Dahabshiil way noo kala dhamaatay iyo Habar Jeclaba. Intaasaan Habar Jeclo kaga leeyahay, aflagaada iyo cay igama gaydaan. Waa taa laleeyahay hablaha hadlaya lacaga siiya oo fiiriyo kasoo duuba ay leeyihiin reerkeedna la dhashay Habar Jeclo. Mayna ceeb ahayn, waa wax subxaanallah. Markaa reerkaygaan la hadlaya Habarawal, xawaaladaha wax inaga dhexeeyaa ma jiraan. Alla wixii Dahabshiil lacag idiin taalla, beelweynta Habarawaley, waad imaqlaysaan? Halow, si fiican ii maqla, kala baxa, waynu kala tagnay. Intaasaa kaga baxaya. Waxaan la hadlayaa, si gaara ula hadlayaa ragga iyagaanu dooranay, deegaanadan kasoo dooranay ee golaha deegaanka noogu jira. War de haddaad idinku wax kale ujeedaan noo sheega dee, oo dee kontraa qaateen. Haddii kale kaalay, kaalay nala xisaabtama dee. Nimankaanu doorananu sheegayna, kaalay nala xisaabtama oo na soo hor fadhiisto, na tusa halkay waxay igi mareen dee. Ninkan hadduu muxuu ahaaye isagu dhuumanayo, dee idinkaa soo qabanay golihii deegaanka ku jire, ha na soo hor fadhiist, na soo hor fadhiista oo kaalaya aanu xisaabtanay lacagtii deegaankaad kasoo jeedaan halkay martay. Kuwa iyagaanu la hadlaynaa annaga. Kuwa iyagu maxay isla qarinayaan? Ma habla gashaanti maaha? Waa raggaygii baa tiri soo fadhiista meesha dee. Ninkii naxaday ee lacagteeda qaataan rabnaa anagu maayar uma naqaan, maayar qiraanu doonaynaa inuu soo hor fadhiisto oonu la xisaabtano. Mana daynayno, mayna iloobayno, lagumana cafinayo. Adeer, haddaad meel soo dhigatad ku qarsatay, waan kuu baahan nahay. Adeer, soo hor fadhiiso. Reerka iyagaan la hadlayaa, Subeerawal. Adeer, nimankan dacaamka loo dhiibay horgallada waxba inagama quseeyaan. Adeer, alla wax naga quseey. Midnimadeenii iyo kartideennii iyo shaqadeennii waynu wadanaynaa. Ballan baynu qaadnay, madaxweynaha nala ballamay, wuxuu yihi 100-ka cisho suga, 100-kii cisho inoo ballanma. Kaas markay dhamaato, adeer, bilaa caleyk, waxaan idinka codsanayaa halkii aan ku ballannay baynu taarget ka dhiganaynaa. Waan idin salaamayaa.